Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Halka aad daawanaysa waa channelka Faatuush Family, aniguna waa Faatuush dee qofka in la hadlaya. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, haddii hore noola joogtaba, soo dhawow. Barnaamijka subscribe saar, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo please. Gambaleelka wada furta because gambaleelka waa muhiim, anigana muhiim iyo idinkana muhiim inaasi ah waxa markaa soo geliyo aa dhaqsa u heshiin. Gambaleelka furta. Haddaba maanta saa kor kusoo aragteen stateyadii xirayay, yes, unemploymentiga federaalka waaya, unemploymentiga stop gareynaya way soo bateen. Republican dhan waxay isu soo qabsadeen, kolley Dimuqraadina ma seegi doontee, waxay isu soo qabsadeen, yani ya garbahay isu soo qabsadeen. Waxay dhahayeen midkaa maku xiraba, kan kale u xiraa, kan kale u xiraa. Marka way soo bateen. Marka stateyada anay sheegaya insha Allah haddana xiraya, dee nala socda. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa waxaa dhacay baa layiri in stateyada qaarkood wadanka qayb kamida dhan, sida North Carolina, Georgia, Virginia, yacni all hadda ma kuu tirin karo, all that southern stateska in ay ku dhacday gaaskii baa la hack gareeya layiri. Ilaahna soo gaarsiina Allah. Gaaskii baa la hack gareeya, taasna waa in kaga sheekeyn doonaa. Yes, iyo iid wanaagsan. Haddaba haddaa nagu cusubtaa, saan kuu sheegay, subscribe saara, soo dhawo. Waa barnaamijku waan bilaabanaynaa. Sidaa inii sheegay daraad iyo shalay iyo tii ka horsii horreysay, waxaan inii soo sheegaya mar kasta statekii soo baxa si dadkaygu ay u ogaadaan in lagu soo socdo. Qofba maalin lasoo qabanayo qorta lacagta federaalka oo unemploymentiga la qaadanayo oo loogu talagalay pandemicga. Waxaa la yiri stateyada qaarkood waxay soo go-aansadeen wax ay u diideysaa inay shaqo tagaan dadka shaqada, because ay dhaheen lacagta ay heli jireen dadka qaarkooda ka badan bay helaan. Soo anigoo lacagtii aan ku shaqayn jiray tu ka badan hela maan shaqo kuu aadaha ka dhacdo. Marka sidaas darteed bay dhaheen shaqooyinkii wadankii qof qaataa la waayey, tumaa shaqaa joogta, kambaniyada dad bay laayeen, waa inaan goynaa. So waxaa kusoo biiray Mississippi, Alabama, Missouri. So marka intaa markay kusoo biireen ya Missouri, Mississippi, Alabama, awalna maxay ahayd? Iowa, maxay ahayd? Montana, North Carolina, Arkansas, way badan yihiin oo sideeday sii maraayaan. So maanta waxaa soo biray Mississippi, Alabama, Missouri. Haddaa intaas mid kamida degan tahay waa lagu yaabay, kuwo kalena way soo socdaan. Xaggaas bay ayaantan ka shidmaysaa. Marka waxay dhaheen waa inaan goynaa 300 federaalka waaye, waa 300oo korsaarta ahayd ya. Dadkan waxay taagan yihiin qofka ma deeqdo unemploymentiga caadiga la qaadan jiray oo regularta. Marka waxa dhibka keenaya waa alaabtan korsaarta. Jaq oo jiif baa dhacdaa le, jaq iska jiifo. Marka waxay ku booriyeen dadkii shaadkana qaata, shaqadana ku noqda. Wixii ka daba imaan doona kolley warbaa ka daba imaan doona, because awalba dadkan waxay u fariisteen oo lacagta dowladda u siisay soo ma ahan inuu corona jiro. Ma corona baxay? Waa maya. Dee qofku kambaniga shaqa ma aadi karo hadduu ka cabsado naftiisa iyo familkiisa u cabsado. Marka warbaa dhici doona, war dhow waa layska qabsanayaa, because stateyada dadka dee dadku waxay taagnaan doonaan federaalka dee noo ogolaata, waa adig dhuunta noo qabanee, waay aad noogu diidanta adigu. Marka insha Allah waxaana inkugu soo report gareeyaa inaad ogaatiin, because hadda Missouri oo kale Soomaali way deganta, Mississippi hadday waa degan, Alabama waa degan yihiin, who knows in layga daawanaya laga yaaba. Marka ogaada, June bay ku bishaan hadda May, June bay wada jaranayaan, waa laisku wada dhaqaaji. Haddaba saas ogaada. Sidoo kale waxaa la yidhi gaaskii baa la hack gareeyay. Awal waxaa maqli jiray internetkii baa la hack gareeyay, qof baa kombyuutarka laga hack gareeyay, qof baa mobileka laga hack gareeyay. Hadda gaaskii baa loosoo dhigtay America baa la hack gareeyay. Stateyadaas ka mid yihiin waxaa la yidhi gaaskii baa shortage ka dhacay. Dadkii waxaa la yidhi meelihii gas stationadii bay baabah ku noqdeen, because qofkas wuxuu taagay, "How am I gonna drive? How am I gonna get to work? Seen shaqo ku tegaya? Seen u drive garaynaya? See adeeg u doonanaya?" Marka waxaa la yidhi gaaskii baa la hack gareeyey oo la haysta miyaa la wareegsada, ma pipeka dhan oo soo geli jiraa meel lala baxay? I don't understand that, but gaaski waa la hack gareeya layidhi. Markii la hack gareeyey gaas la-aan baa dhacday, gas shortage baa dhacaa layidhi.
Markuu dhacay stateyadan badan oo hadda kulligood ma wada taxaya, North Carolina iyo Georgia iyo Virginia ka mid ah, waxaa lihi gaaskiina cirku ku dhagay, dadkiina gas stationadii ayay panic baa ku dhacay, way cabsadeen. Waxay dhaheen haddii because haddii gaasku dhammaado, do you know America dhan waxay ku kala socotay Ilaahay ka sukow gaaska inay tahay, because meel ma la gaari kara America. Qof gurigiisa dhaha hadduu dha gurigeygan fadhina, shaqana ma aadayo, cuntana ma doonanayo. Hal qofaa laga yaaba inuu adeega u dhowi, dadka dhan uma dhowo adeegu, meelna uma dhowo. Marka waa loo yaabaa gaaskii gaariyaashiibaa ku socda meel kasta gaasi ku shaqaynaysaa, gaariga socda, tareenka aad raacaysid, baska aad raacaysid, wax kasta oo dhaqaaqaya, because marka horaaba saas lagu dhaqmayo. So haddii gaas la-aan dhacdo, dhibaa imaanaya, panicga waa run. Dadki marka waxaa leeyahay, dadki waxaa laga codsanaa, waa lala hadlay, waxaa leeyahay ha duac bixinina, ha panic garaynina, ha cabsanina, ha isku, waxaa la yidhi idinkaa dhib sii abuuraysiin ali haddaad intaad gas stationada isku dishiin, aad gaaskii isku intii harta isku baabi'isiin. $3 buu sii ordaya la yidhahdo. Idinkaa dhibaato sii abuuraysiin because dhibkaa qayb ka noqonaysiin markuu dadkii panic gareeya, because ayakuna they have to do something. So marka ciddii gaaska hagaraysa inta laga soo celinayo oo madax furashada u haysata, bal waxaa lihi bal fariista guryihiina jooga tartiib, yacni gaaskaaga baabuurka kugu jira ordo iska isticmaal. Waa cabsi, cabsi walaa cabsi waa Ilaahay naguma keeno, Ilaahayna cidda gaaska la wareegta ha ka soo celiyo, laakiin gaaska waa loo baqaa, waa loo yaabay gaaska stateyadaas. Weliba waxaa leeyahay qaarkood waxaa leeyahay waa la xira meelihii, waaba they run out of gas. I think North Carolina ka mid ah. Qaarkooda kale waxaa lagu sheegaa oo lagu tusaya percentage ka haystaan, internetkan ka akhrinayo CNN, percentage in yariisa haystaan, wax yar. Marka waxaa lagu leeyahay the couple of hours waa run garaynada meel kasta marka la xiro maxaa jaa magaaladii. Soo dadka maxaa loo diidaa? Qofka hadda waxaa laga yaabaa duusa gaaskiisa baabuurka u jira le iskaga aamusi lahaa, u dhilaa, meel ma aada, shaqada bisan iska joogi lahaa gurigiisa. Waxaa la yaabi lahaa gaaskaas yeelo kale inay carigu ku kala socdo. Laakiin markuu qof kasta intuu baabuurkiisii keensado yiri waa buuxsanaa, fayl la soo galay, uu gatay, uu buuxsaday, dee meelihii dhanba ayakaa dadkii soo xirxiraayaan, gaaskiina gurigii la fariisanayo. That's why loo leeyahay stop gareeya panicga daayo, cabsida iyo qaylada daayo. Marka Ilaahay naga soo gaaro. Gaas la-aan America dhib waa, everything gaasuu ku shaqeeya. Korontada isticmaalis gaasay ku shaqeysa, biyaha noo orday gaasay ku shaqeeyaan. Nothing iska soo orday America ma jirto, xoog aa lagu waxeeya. Marka waa naloo cabsan oo Ilaahu naga soo gaar, annakana na soo gaarsiin, kuway soo gaartana ilaa gaaska madax furashadiisa soo qaba. Tomorrow Eid waaye, maasha Allah, iid wanaagsan asxaabteyda. Waa Fatuush Family oo ina dhahaya dhammaantood iid wanaagsan. Idinkuba familykaygaa ka mid tihiin oo idaawada, jecel, markastana taageero aniga iyo familykayga iyo ilmahayga iyo odagayga aada noo daawada. Maasha Allah, aad baad ugu mahadsantihiin. Hambalyay baan ina dhahayaa, iid wanaagsan. Iidan iideeda kale iyo kuwo kasii badanba Ilaahay hana gaarsiiyo. Soonkii aan soo soonnay oo maanta Arbaca u dambeysana Ilaahay hanaga aqbalo, ajirkiisa Ilaahay hana soo xejiyo. Maasha Allah, dee aad baan ugu faraxsanay inaan iidda wada iidno. Dee take care of, iska taxadara iidda. Waxa waaye waa sax, waa la iidaa, masaajida waa la aadaa, waa la party gareeya, laakiin ogaada corona in la party gareynayo. Iidan corona xaafadda waa ku jiraa. Iidda iska yacni badanaa parkagii aadka u waaweynaa way xiran yihiin. Parkagan yarka banaanka la aad aadaya moogayo playgroundnade. Parkaga ugu badan Minnesota iyo hadda waxaa la furayaa taariikh 22-da bishan ayaa la furaya, balansan yihiin. Marka waan garan karnaa inaanan kasoo gaarin parkagii waaweynaa iyo meelihii la aadi jiray, laakiin iidda iska taxadara. Idinkii familkiina isku daya inaad banaanka badana aad joogtiin. Yani waxaan ka wadaa because summer waaye, haddii dadka guryaha lagu soo xareeyo oo overcrowded aad ku noqotiin, wuxuu dhalanaya waxaa laga yaaba qof inuu cudurka carry garaynayo, inuu dadkii waayeelada u imaado, uu haga saas cudurka ku qaadsiiyo. Iidda farxad waaye, laakiin cid kasta waxaa ku boorinayaa banaanka goglada, banaanka ubaxa. Cidda aad invite garaysanaysiin lara picnic, because hadda baraf lagama baqayo. Isku daya outdoor inaa ilmaha la aadiin oo banaanka aadiin oo banaanka parkaga iyo aad goglatiin oo ku iidiin, intaad insideka dad ku invite garayn lahayd oo qofkaaga hooyadaada waayeelkahayd aad qof usoo gelinayd ama aabahaaga waayeelka ama ilmahaagii xanuunsanaa. Marka take care of iidda. Waa ina jeclahay anigu xataa banaanka goglanayaa, aniga asxaabteyda banaanka goglanaynaa.
Outside baan u baxaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka iid wanaagsan dee, aad baan u faraxsanahay, idinkuna waa ila faraxsantihiin, waana ina jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.